Marka laga hadlayo taariikhda Soomaalida, keliya ma ahayn isbeddelka inuu ku yimid dhaqanka iyo dabeecadaha oo keliya, balse waxaa ka mid ahaa waxyaabaha isbeddelka ku yimid labiska. Haddii aad u fiirsato labiska raggii hore, waxa uu mar walba saameyn ku lahaa cidda la joogta iyo marxaladda lagu sugan yahay. 1900 ilaa 1920-kii labiska sibuu u ekaa, 30-kii ilaa iyo 40-kiina si kale ayuu ahaa, iyadoo mar walba ay saameyntu ahayd cidda nagu soo biirta ama isticmaarkii ama dhaqankii reer miyiga ama waxbarashadii. 1950-aadkii markii lasoo gaaray, tusaale ahaan, waxaa aad noogu batay labiska suudadka iyo tayga, maadaama dadka inta badan ee magaalooyinka jooga ay bilaabeen in ay wax bartaan, isla markaana dhaqankii reer galbeedka iyo labiskii reer galbeedkana ay qaataan, ayagoo aanan ka tegin tii hore. Tusaale waxaa kuugu filan marka aa u fiirsato 1960-kii markii lasoo gaaray, labiska dadka uu qaadan jiray oo hadda kan kuu muuqda oo kale tusaaleahaan wuxuu isugu jiray dhaqankeennii Soomaaliyeed ee koofiyadda iyo qaabkii oo muujinaya dhaqankii, iyo labiska shaararka iyo saraawiisha iyo dhexda xirashada oo muujinaysa dhaqankii westernka aan ka dhaxalnay. Sidoo kale toddobaatameyadii markii aan soo gaarnay, labis walba ee la qaadanayo waxa uu u ekaaday sida kan ciidanka oo kale. Tusaale ahaan, raggu wuxuu xiranayaa dharkan kaakiga u eg, ardaydu waxay xiranayaan sidoo kale. Cid walba waxay soo ekeysiinaysa ciidan. Markii lasoo gaaray 1980-aadkiina waxaa soo baxay model cusub oo muusiga, maadaama ay bateen meelaha muusiga lagu ciyaaro, heesaha, waxyaabahaasoo dhan ay bateen. Laakiin dhibaatada markii ay dhacday 1990-kii wixii ka dambeeyey, wixii oo dhan way baaba'een. Horumarkii labiska ku socda oo dhan wuu baaba'ay. Dhibaatada markii laga soo baxayay ee lasoo gaaray 95-kii ilaa iyo 2000-na, waxaa soo baxay model cusub oo labisa oo dhanka Carabtana loogaga keenay, kaasoo ahaa khamiiska, koofiyadda sunnada loo yaqaano iyo wixii la mid ah. Ugu dambayntii waxaa soo baxay group kaleento oo dhaqankii iyo kii diiniga ahaa ee Carabta iyo isku wata kii westernka ahaa, waa qurbo joogta inta badan dadka u badneed. Ugu dambaynna sidan ayuu labiskeena noqday. Maxay kula tahay adiga? Hoos noogu sheeg.